Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sidoo kalena Ambasador Kawaaliye ku bogaadiyey shacabka Somaliland sidii nabadgelyada lahayd ay ku soo dhammaysteen ololihii iyo maalintii codbixinta doorashada ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah representantka Jabuuti u jooga magaala madaxda Hargeysa ee waddanka Somaliland, waxaan xaggan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay vote-kii ka dhacay bisha 13-keegii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, magaca marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd, magaca xukuumadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti joogana magacooga ku hadlaya ee sida quruxda badan leh uga soo qayb galay vote-kii, waxaan leeyahay hambalya baan ka leeyahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, hambalyaan nii soo diraynaa haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, annagoo laba dal oo walaalo ah, wada shaqayn wanaagsanna naga dhaxayso, wada noolasho wanaagsanna naga dhaxayso. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay dhammaanba shicibweynaha Somalilandna sidii qiimaha badan leh ee dimuqraasiyadda ee quruxda badan leh ay u codeeyeenna waxaan ka wada leeyahay meeshay doonaan ba ha joogaan shicib weynaha Somaliland, hambalya baan ka leeyahay, hambalyo. Dimuqraasiyad waxaad muujiseen, dimuqraasiyad aada u qurux badan iyo inaad shicib u bislaaday dimuqraadiyadda tiin baad ayaad adduunka tusteen. Waxaan leeyahay hambalya gebigiinaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.